Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eeba ogolaadana, caawa warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habka maqalka iyo muuqaalka waxa uu kulan kula yeeshay safiirka Ingiriiska iyo sidoo kale kusimaha safiirka dalka Maraykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo hal sano ah waxay u kordhiyeen muddadii howlgalka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNISOM. Xukuumadda Somalilandna waxay ka hadashay arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ay sheegtay in xukuumadda ay ka go'an tahay in la qabto. Sidoo kalena xukuumaddu waxay ka hadashay ciidamada Somaliland ee militariga oo u ruqaansaday dhinaca iyo Puntland.
Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwo kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidanimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan.
Deegaanka Masjid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa halkaasi waxaa gaadhay xildhibaano iyo sanatarro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abi Axmed isaguna waxa uu sheegay in faragelin shisheeye ay ka socon laayihiin wadahadalladii u dhexeeyey dowladdiisa iyo sidoo kale maamulka Tigray ee dalkaasi Itoobiya. Magaalooyin ka tirsan dalkaasi Ukrainna waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi dadka ku nool ay la soo darseen xaalado koronto la'aan iyo sidoo kale biyo yaraan halkaasi ka jira kadib duqaymaha Ruushka halkaasi uu ka geystay. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada caawa warka ugu doorka roola. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.